Magacaygu waa Imaam Cumar Macalin Abshir, imaamka beesha reer Xaaji Saleebaan, ah saxiixayaasha 135-ta ka mida, saxiixayaasha Galmudugna ka mida. Waxaan u joognay waayahan magaalada Dhuusamareeb dhismaha maamul goboleedka Galmudug inaan dhisno. Xisaabtii xildhibaanada markii la gudagalay, 7 xildhibaan ayaa waxaa helay qayb ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan oo anugu imaamka aanu ahay. 2 xildhibaan Ahlu Sunna qaadatay, 5 xildhibaanaa soo hartay. Shantii xildhibaan, xildhibaan ka mida ayaa wuxuu ku soo aaday beesha Haysow, gaar ahaan beesha reer Warfaa. Aniguna waxaan ka mid ahaa saxiixayaasha bahda, annagoo u diyaarsan inaan kursigaas geyno ama aan gudbiyo nin la yidhaah magaciisa Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuur oo beesha reer Warfaa ay u soo rashaxatay ama kursigaas soo siisay, hadday joogaan Mudug iyo Galmudug joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan. Ninkaas ayaa la soo siiyey oo odayaashii dhaqanka oo beeshu ay kursigaas soo siiyeen, anoo imaamkiisii ana la ii soo dhiibay. Markii marka subaxii Jimcaha aan u diyaar garoobayno inaan diyaarinno ninkii beeshu ii soo dhiibtay, waxaa isoo wacay murashax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa kursiga inaad ku qorto ninka la yidhaha Xasan Cascasey." Aniga waxaan la tashaday qabiilkii iyo bahdii beesha reer Warfaa, waan wacay, waxaan idhi: "Arrintaas ayaa timidee ka warama murashax Axmed Cabdi Kaariye Xasan Cascaseyo wataa, wuxuuna yidhi kursiga isaga ha lagu qoro, ra'yigiina ka warama." Waana nin reer Warfaaya isaga laftirkiisu Xasan Cascaseeye. Odayaashii waa shireen, waa laygu soo laabtay. Waxaa la yidhi: "Annaga waxaan kursigaas siinay Sheekh Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuur Cilmi Cawaale. Kursigaasna Sheekh Mahdi waxaa loo siiyey isaga oo mudan iyo daawo ahaan khilaaf bahda hadda kahor soo kala marmaray, soo dhex maray oo arrimaha siyaasadda ku saabsan." Waxay yidhaahdeen tolkii reer Warfaa odayaashoodii daaweeyaa la yidhaha kursigaas Sheekh Mahdi aa la siiyey. Aniga marka subaxii Jamcaha lay wacay, foomkii soo gudbiyaa la yidhi. Guddiga ay waceen, guddoomiyihii Cabdinaasir Geellaa joogay, foomkii waa gudbiyey, Sheekh Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuuraana gudbiyey. Markaan gudbiyey kadibna si toosaa layla hadlay, waxaa la yidhi Qoorqooraa diiday. Waxaan marka rabaa inaan bahda saxaafadda iyo adduunyada inta kale iyo beesha reer Galmudug iyo beesha reer Xaaji Saleebaan iyo gaar ahaan kursigaasi dadkii qaybta u lahaa, kursigiinnii Axmed Qoorqooraa ku istaagay, isagaana ku dhegay, inaad saas ula socotaan. Guddiga maamul samaynta Galmudugna waxay noqdeen guddi Axmed Qoorqoor u shaqeeya. Waxay igu yidhaahdeen Qoorqooraa ku diidan oo kugu dhegan. Waxaan marka u sheegayaa adduunyada, Galmudug system kama jiro xalaal iyo xor ah. Telefoona la dirayaa, hebelaa la soo qoray, maxaan samaynaa? Qoorqoor wuxuu yidhi hebel ha la joojiyo. Sidaasaa Galmudug ka socota, sidaasaa kursigii beesha Haysowna Axmed Cabdikaari uu maarata oo isbaaraystay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego reer Galmudug, reer Xaaji Saleebaan, ninka u cadaalad fali waayey oo murashax Galmuduga madaxweyne isagoo u socda xibin Saleebaan ay leeyihiin ka xishoo waayey oo bahda ka mid ah, waxaan ila tahay inuusan Galmudug qaadi karin. Reer Galmudug waxaan kula talinayaa, maantay maalin aan ahayn aan wada hadlayna haddii la yidhaahdo, Axmed Qoorqoor oo anugu imaamkiisii aan ahay oon odogiisii ahay oo aad ogtihiin aan isku famil nahay, inuu ka xishoo waayo xildhibaankii Haysow, xildhibaankii reer Warfaa, uuna isbaaraystay. Taas hadday dhacday oo aniga iga xishoo waayey oo dhaqankii iyo qaybtii qabiilka ka xishoo waayey, reer Galmudug ma qaadi karo. Haddaba marka reer Galmudug waxaan u dardaarmayaa, Qoorqoor idinma qaadi karee, nin idin qaadi kara raadsada. Beesha reer Warfaana waxaan u sheegayaa, ama beesha Haysow ama guud ahaan Saleebaan, waxaan u sheegayaa kursigii Sheekh Mahdi Cabdulaahi Macalin Nuur Cilmi Cawaale Axmed Qoorqooraa isbaaraystay. Reer Macalin Nuurna gaar ahaan sidaasaan u sheegayaa.
Axmed Qoorqooraa kursigiina hor istaagay, sidaasuuna ku shaqey waaye. Guddiga maamul samaynta Galmudugna Axmed Qoorqooray u shaqeeyaan. Af caday ugu yidhahdeen Qoorqooraa diiday, Qoorqoor la heshiy. Anuu Qoorqoor ma xisaab qabiilaan kala heshiinayaa? Sidaasaad la soconaysaan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.